Waa kaas Sheekh Muumin waaye. Dadkan ciyaalka xaafadda waaye, iska barta insha Allah. Yani markii inta oo shirta lasoo maraayo, yani intaa lasoo mariyaha, saana saana la dhihi jiray, waa kaas.
Kala la shribo kale ma jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, aniga hadda waxaan joogaa Xamarweyne dhexdiisa. Sartaan waxa waaye sarta oo Shaqdiinle, dhinacaas sarta oo Shaqdiinle waaye. Wallaahi waxaan xasuustaa anigoo yar oo iskoolkan aadi jiray, yacni koodka waxaa lagu gedi jiray bajiyo. Markii bajiyada intaanan la keenin halkan ayaan imaan jiray, bajiya ayaan ka gadan jiray bajiyo. Yarka Maxamed ayaa la dhihi jiray haddii aniga aan khaldaneen. Bajiyaa lagu gedi jiray meehaan eriya ku xirnaa daashiraas ahaay, bajiyaa lagu gedi jiray, hal dabaq oo iska caadis ahaay. Maasha Allah, yacni Xamarka bedelka weyn oo la gaaray balfiiriya sarta lagu dhiso fiiriya. Maasha Allah, maasha Allah, Xamarweyne wallahi run ahaantii aad iyo aad ayaa isku bedelay. Haddii aniga indhaha la iga soo xiri lahay oo halkan la keeni lahay, indhaha la iga furi lahay, inta intee waa sheekh haddii la dhihi lahay, ma sheegi lahayn wallah. Hadda yani waxaa ku kasaa jirta markii soo maraayo waa fahma, laakiin indhaha haddii la iga soo xiri lahay, inta la keeni lahay, sartaan intee waa haddii la dhihi lahay, ma sheegi lahayn wallah. Maasha Allah, maasha Allah, yani Muqdisho horumar weyn ayay gaareen. Weli dhinacyahaas sarayaal badana lagu dhisay. Insha Allah anaa idin soo duubi doonaa. Waa kaas, intana waa kana baxaayo waaye. Yani Xamarweyne waa isbedelay, meel walba sar, meel walba sar. Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi billaahina. Insha Allah mar dhowni meelahaan waa la baabiin doonaa, sarahaana lagu taagi doonaa. Waxawaaye kastoo Xamar ma ogtihiin, waxawaaye dhaxal dhaxal yaraa iska jiraano, dadkii ma iswaafaqsano, waxa la gado, la wax yeelo, dhaxaltooyo. Xamarweynaha jeedi dhaxaltooyo le waaye. Nala socda insha Allah. Hadda weli waxaan ku guda jirnaa Xamar Weyne. Ninkii kasaaya inta kasaa, inta waxaa la dhihi jiray makhaayadda Cabdi Cartan. Cabdi Cartan aa la dhihi jiray. Waqtigii hore waxaa lagu gedi jiray sambuusi ilaa galabtii. Galabtii markii la gaaro inta waxaa lasoo dhigi jiray miis, kurshi, waxaa lagu dheeli jiray dumno. Dumno ma la dhaho? Dumlo, dumlo, geedka oo dhac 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 dhac. Cabdi Cartan inta ilaa iyo xataa ilaa iyo maqribkii oo la gaaro oo la adimo, dumnaa lagu dheeli jiray inta. Cabdi Cartanaa la dhihi jiray. Sidaas ogaado qofkii kasaa kasaa. Hay saaxiib, makasee inta maxaa la dhihi jiray? Masoo gaarin waqtigaas? Hay, masoo gaartay? Dukaankan waa iska fadhiisataan, wixii la dhihi jiray ma ogtiin xataa magaciisa. Inta waxaa la dhihi jiray Cabdi Cartan, sambuusa lagu gedi jiray, dumnaa lagu dheeli jiray inta ilaa iyo xataa awowyaalkeena oo waaweynayaan ay fiirsi jireen. Yani dad badanaa ku jiray xagga ilaa iyo
Ba ba.
Ya waa ilaa iyo waqtigii hore walaa dumnaa lagu dheeli jiray inta meeshas badan aanaa jiray. Qa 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 sambuusa lagu gedi jiray. Ahey, nabadaa jirta jiiradana dadkaan ku dhigi jiray. Macalin Caliyaa la dhihi jiray Kusuloox jiiradan kaali.
Luuqa jabri waaye.
Inta luuq jabri waaye no.
Dugsi ku dhigi jiray aniga, laakiin hadda waqtigii hore dugsigaas ahay, dugsi aa inta ku dhigi jiray. Dugsigii dagaalaa imaaday, waa la baabi'iyey. Meehii dugsiga aan ku dhigi jiray wuxuu noqday qubuuro. Waqtigii dagaalka yacni Xamarweyn ma la dhaafi karin, dagaal aad iyo aad xun ayaa jiray. Qofkii xabad ugu dhaco, qofkii dhinto, intaa lagu duugi jiray. Khabriyaas ahay. Marka khabrigii dugsiyaas ahay khabriyaa loo bedelay, laakiin in dhulkan dhan masaajidkaas ahay, masaajidkii ayaa usoo baahday dhulkii. Marka khabrigii dhan waa la baabi'iyey, masaajidkaa lagu daray. Inta aan ku geli jiray qur'aanka, intaan ku barin jiray, iyo waxaan dhigi jiray dugsi la yidhaahdo Fakhrudiinka, masaajidka Fakhrudiinka dugsigaa ku dheganayo. Xaggana mar kale ayaan idin soo duubi doonaa insha Allah. Taariikhda Xamar dhan inaan idin soo gudbiyo ayaan jeclahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Waa kaas walaalahey, weli meeshiidan joogaa, cagta cagtan dugsiga. Intani waxaas deganaay wiil oo saaxib aan nahay, waxaa la dhihi jiray Cabdixakiin Gaameedle. Intaas deganaay. Hadda ma ogi meeshiis ku sugan yahay, waqti ma arkin, weli ma degan yahay. Yani Africa muu jiraa, Aasiya muu jiraa, Oroba muu jiraa, ma ogi. Cabdixakiin Gaameedle gurigiisa waaye. Inta saaxibaan ahaan jirnay. Sidaas la socda insha Allah. Maanta wallahi waxaan soo xasuusanayaa waqtigii hore, 40 sano aan soo xasuusinaya. Waxa 40 sano wixii lasoo dhaafi ah hadda qalbigeeda soo galooyaa wallahi. Waa soo socdaynaa insha Allah walaalahayga. Insha Allah weli waxaan ku guda jirnaa Xamar Weyne. Waxaan joognaa mooraha reer Sheekh Muumino. Sheekh Muumino waayo, waa kaas. Yani maasha Allah, laakiin inta saas ma ahaan jirin. Ma og yani waxaa lagu dhisay waa kanay. Yani inta dhan mujeeda yani baraakaa lagu dhisay, laakiin inta moor weynaas ahaan jiray. Waxaa la dhihi jiray moorada reer Asheekh Muumino. Ninkii kasaaya kasaa reer Asheekh Muumino. Waa kanay mooradiis, saas oo ogaada. Waa kaas ya, waa kaas. Xasuuso kaali kaali gombo ha maksesido hay kaali kaali.
Kulligeena kaaliya kaaliya.
YouTube ma ku jirtay YouTube. Kaaliya kaaliya. Waa kaas reer Sheekh Muumino waay. Dadkan ciyaalka xaafadda waay, iska barta insha Allah. Yani markii inta oo shirta lasoo maraayo, yani intaa lasoo mariyaha, saana saana la dhihi jiray. Waa kaas.
Kala la shribo kale ma jira.
Shiiqo afka oo Sheekh Muumin.
Ninka baalaanta buuna laay. Ninka baalaanta buuna.
Bas waa
والله والله.
Shiiqe calaamad.
Okay. Like, share, comment.